Soomaalida Maraykanka waxa ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed tii ugu adkeyd abid. Waxaa maanta gebi ahaanba xiran suuqyada Soomaalidu oo ugu weyn yahay suuqa Karmel oo ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen. Kooxda ISIS ee Maraykanku u xil saaray inay dadka tarxiilaan amaba soo qabtaan ayaa lagu arkay gudaha Minnesota, gaar ahaan agagaarka meesha la yidhaahdo Karmel. Mid ka mid ah dhalinyarada oo hadlay islamarkaana ka hadlay in uu arkay gawaari ay leeyihiin ISIS ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa booliiska ama taliyaha booliiska gobolka oo raaligelin siiyey Soomaalidu, islamarkaana uu sheegay inay feejignaadaan. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u jawaabay Donald Trump. Ugu dambeyn, siyaasiga Soomaaliga waxa uu ku dhiiraday inuu u jawaabo madaxweyne mid ka mid a dalalka ugu awooda badan caalamka. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waat haddii aynu ku bilowno, tan iyo markii Trump uu yimid xukunka madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa uu dagaal adag la galay Soomaalidu. Weliba dagaalka marba mar ka dambeysa waa uu sii xoogeysanayey. Dagaalkani waxa uuna ka dhashay barnaamijka amaba miisaaniyadda dalka Maraykanka oo lockdown ah ama lockdown wax loogu yeero oo gebi ahaanba aan kala soconin. Waxaana isku haysto labadii xisbi ee dalkaasi ugu tunka waaweyn ee ku tartama. Donald Trump marka carada uu ka qaaday siyaasiyiintani dagaalka adag la galay awgeed, waxa uu arkay cidda keliya uu la dagaalami karo inay tahay Soomaalidu. Ilhaan Cumar oo Soomaalidu siyaasiyiintooda ugu waaweyn ku jirtana waxa ay naftarkeedu hadallo khallafsan u jeedinaysaa madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, iyadoo uu ku sheegaysa inuu yahay nin masaysan kana xun horumarka Soomaalidu. Trumpna waxa uu bulshadii asaga taageersaneed ku kiciyey Soomaalida dalka Maraykanka, waxa uuna u sheegay inay yihiin bahallo aan mudnayn inay dalka sii joogaan. ISIS oo u xil saaran Maraykankana in dadka tarxiishana waxa ay wadaa in xitaa Soomaalidu kuwa sharciga haysto ay handado. Wiilal Soomaaliyeed oo haysta baasaboorkoodu iyo sidoo kale ID-ga dalka Maraykanka haysto ayay kooxdani qabatay. Sharcigooda marka ay weydiisay oo sharciga la baxeen wiilashii, xitaa waa la sii dayn waayey. Waxa ayna u sheegeen in ay wacayaan supervisorkoodu si ay u fasaxaan wiilashan Soomaaliyeed. Waxay ku tusaysaa in jinsiyadda Soomaaligu dagaal adag lagula jiro, halka Soomaalidu ayaga qudheedu ama dhexdeedu ay isku maqan tahay. Tan iyo markii doorashadii Minnesota ay ku tartameen Jacob Frey iyo ninka la yidhahdo Cumar Faatix, waxaa soo bilowday dagaalka culus oo Trump uu la galayo Soomaalida Maraykanka, isagoo hadallo qalafsan media uu marinayo kuna sheegaya in ay mudan yihiin in dalka laga tarxiilo. Warbaahinada dalka Maraykankana waxa ay faafinayaan sawirada dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caanka ah ee derbiyada ka booday, kuwa oo sawiradooda la soo qaadanayo qaarkood iyaga oo dharka militariga askarta Soomaaliyeed xiran. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Cabdidhaanto oo ku sugan dalka Maraykanka. Ninkani waxa uu kusoo shaacbaxay isagoo dalkaasi tahriib ku galay inuu ka shaqeeyo campaign iyo waxaan loo dirsanin. Xogihiisa la helay awgeed waxa ay suurtogelisay in warbaahinada ugu waaweyn dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa cunsuriyadda khallafsan ay ku jirto, inay soo qaataan sawirada ninkani oo ay ku sheegaan inuu yahay nin mooryaan ah oo Soomaaliya kasoo dagaalamay, dadna kusoo dilay. Waxaa sidoo kale ka mid a dadka la haysto nin mar u tartamay xilka madaxweynaha Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali, kaa oo waayihii dambe isaga soo guuray Minnesota. Daawadayaal, Soomaalidu dagaal culus ay wajahayaan, waxaana dagaalkaasi ay kala kulmayaan dadka Trump taageersan iyo sidoo kale ciidamada asaga si tooska ugu amar qaata ee dadka tarxiila. Waxaa leeyahay wiil Soomaali ah oo ISIS firimbi u qaatay muuqaalka waxa uu muujinayaa in ay soo galeen gudaha Minnesota, islamarkaana ay u garaacayaan albaabada dadka lagu tuhumayay inay sharci haysanin. Duqa magaalada Minnesotana waxa uu sheegay in uu difaacayo Soomaalidu, islamarkaana hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay, kooxaha wax tarxiilana uusan xog sii doonin ama uusan la shaqay doonin. Soomaalidu shalay ninkani musharax ayuu ahaa, dadka qaarkoodna waa ay la safteen oo waa ay taageereen oo garab ayay siiyeen, halka qaarna ay tartan adag la galeen oo.
Oo ay u ahaa ninkii la tartamayey uu ka guuleystay wiil Soomaali ah oo xitaa ay taageersaneed Ilhaan Cumar. Daawadayaal, halkii la rabo marka xaaladan oo kale in Soomaalidu ay isku soo aruurto oo ay iska warhayso, waa ay kala maqan tahay. Xitaa kuwa gobolada kala jiray waxa ay wajahayaan culays siyaasadeed, waxaana wararka ama xogaha aynu ku helaynaa in qaarkood oo ku nool gobolada kale ee dalka Maraykanku durbadiiba la xirxiray, islamarkaana ay sugayaan keliya tarxiilkoodu. Soomaalidu kuwa aan sharciga haysanin ee wadanka tahriib ku galay amaba sharciyada sugaya waxa ay u badan yihiin meesha la yidhaahdo Minnesota. Mar kasta oo duulaan lagu soo qaadana waxaa la xiraa suuqyadii, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay guryahoodu ku laabtaan ilaa iyo xaalka uu ka degayo. Trumpna hadda waxa uu sheegay in xitaa aan looga haraynin dhalinyaradu, islamarkaana looga tagayo halka ay ku jiraan. Kuwii sharciga haystay ayaa badbaadi la, halkay joogaan kuwa kale? Waata daawadayaal, waxay u muuqataa in markani Soomaalidu culayskani uusan jirin culays ugu weyn, waxaana la arkayey warbaahinada Soomaalidu ee dalkaasi oo soo tabinaya xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidii waxay u socdaan. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalada la baahiyey ee ku tusaya in kooxaha wax tarxiila ay soo galeen meesha la yidhaahdo Minnesota oo ay doonayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay tarxiilaan. Saraakiisha Soomaalidu ee ciidanka booliis ku jirtana waxa ay ka digayaan isku socodka iyo sidoo kale in dhalinyaradu ay kasoo baxaan guryahoodu, islamarkaana ay isdhigtaan. Jamaal Cusmaan oo ka mid ah guddoonka degmada lixaad ee gobolkaasi ee Soomaalidu mas-uuliyiinteeda ka mid ah waxa uu leeyahay: inta uu xaalka ka degayo guryihiina ka soo bixina oo guryihiina ku jira. Ninkani muuqaalkiisa ila daawo, waa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu ee dalkaasi ku matala. Weli waxa uu ahaa ninkii ka ololeynayay ninka Jacob Frey. Maanta marka uu xaalka xumaadayna asaga iyo Jacob Frey hal meel ayay taagan yihiin, waxa ayna ka hadlayaan masiirka Soomaalidu iyaga oo difaacaya, hiil iyo hooba la garab taagan, halka gabadhii Soomaalidu dagaalka gelisay ee baxarkan weyn usoo jiiday ee Trump dagaalka la gashay ee maalin cad Trump meega u qaadatayna ay iska aamusan tahay waa Ilhaan Cumare. Ila daawo ninkani waxa uu ka hadlayo iyo sidoo kale xaalka hadda taagan iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka uu ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa u jeediin, waxaan ku sugnahay Karmel Mall oo waayahan dhan attentionka badan ay ku jeeday. Walaalayaal, fariintaan u diraya waxaa waaye community-ga. Saaad u jeediin, dagaal ayaana laku bilaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu communitygeenna oo aad uga yar, number yar ah, inuu attack gareeyo oo dhibaato badan uu ku sheegayo waxyaalo aanan ahayn. Wax suurtageli kara maaha. Marka annagu waxaan suubinay marka hore, we have to push back as a community, inaan ka hadalno waxyaalaha successka nagu keenay communitygan, waxyaalaha aan ku horumarnay, inaan nahay community resilient ah, inaan nahay community, ma aragtay, baqdin aan la baji karin oo ah dad, ma taqaannaa, civil war soo maray. Annaga inaan nahay community adag oo meel iska soo saaray oo carruurteennii jaamacadihii ka baxeen oo annagii business furannay oo dhaqaalihii aan badinay. Gobolkan iyo magaaladan waxaan soo gelino ayaa ka badan waxaan ka qaadanno. Marka realityga joogta affect weyn bay ku yeelatay, ayagii oo streetkii wareegaya, dadkii oo baqaya, dadkii oo baasaboorradii xataa jeebadda ku wata. Meeshaan America waaye, ma aha 1940s, 1930s wixii Germany ka soco jiray. Waa dalkan, waa dal aad xornimo ku leedahay, qof walbana xornimo ku leeyahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo, ma taqaannaa, ay affect garaysay, ama ahow citizen ama ahow nin asylum sugaaya, inaad fijignaatid. Qolyahan waxaa keliya u yimaadeen inay terrorize gareeyaan communitygeenna, inay baqdin geliyaan, inayna dadka taxaabaan, especially dadkay dhahayaan undocumented. Daday istaajiyeen American citizena, dad badanna guryaha loogu dhacay. Marka waxaan u digayaa especially communitygeena asylumka sugaysa, runtaana sheegayaa kamana gabanayo, iska jira qolyahan. Due processkii lagu yaqaanay ma kula marayaan, xuquuqdaadii way kaa wareegayaan. Judgeka hadduu waraaqda soo seexay oo yidhi maxkamad baa u ballansan tahay, ma xushmaynayaan. Marka annagu dhib waa soo marnay Kenya oo sharciga Kenya la dhihi jiray, ma taqaannaa, dictatorship aan soo marnay oo iyo civil war waaye. We have to be strong, we have to be resilient. Inta marka waxaan ula talinayaa qof walbeeto oo halkan jooga oo nabadgelyo u yimid.
In uu marka hore ogaado communitygeenna, we have your back. City Minneapolis dadkeenna, almost 98% of dadkeenna meesha degan waa dad citizen oo sharci haysta. Marka walaalayaal, intaan sharciga haysan maxaan garaboo siinay? Maxaa masaadiyaashii dhallinyarada soo booday ay u qabteen? Seebay u badbaadiyeen? Meelaha lagugu yaqaano waa lagugu imaanaya. Marka realityga waxaa waaye, meelaha lagugu yaqaano waa lagugu imaanaya, waa lagu kaxaysanayaa. Intay xaaladdan degayso, arrintan waxaynayso, qolyahan ka taxadar kana fijigno. Ma garat? Waa mahadsantihin.
ICE-ka inay $1000 uu siinaayo Madaxweyne Trump uu u ballan qaaday halkii qof ay soo qabtaan, arrintaa maxaa ka jira?
Anigu arrintaa ma maqal, laakiin waxaan maqlay qofkii isa soo dhiiba oo yidhaahda, mataqaana, anigu waxaan rabaa dalkayga inaan ku noqdo, inay 1000 doolarna siinayaan, ticketkana ka bixinayaan.
Maanta waxaad joogtaa suuqa Soomaalida. Waa maalintii labaad aanu dhex taagannahay suuqa. Maanta cidlo ayuu muuqdaa. Dadka ganacsatada waxay noo sheegeen inay maanta hal $10 aan laga gadan, $1 aan laga gadan. Marka kiradii bay la welwelsan yihiin. Kan guddoomiye ahaan, maxay tahay taladaa usoo jeedin lahayd jaaliyadda marka?
Taladaa u jeedinaya waxaa waaye, haddii aad tahay US citizen ama resident oo green card aa haysatid, wax ku soo gaaraya ma jiraan dalkan, kumana shaqshaqaadi karaan. Hadday aniga oo council member i istaajiyaan, dee waan u sheegayaa. Marka yes, please, sharcigaaga inaad wadatid way wanaagsan tahay. Taas waa tala aan kula talinayo. Xaquuqdaadana inaad ogaatid. Dadka marka asylumka sugayaan, ognahay dadkan dalkan soo galootiga u dambeeyey ah ayaa trouble ku jira, because xataa maxkamaddu hadday ku tiri maalintaas maalintaas soo noqo, kuwaan ma xushmaynayaan maxkamaddii. Inay xushmeeyaan waayo. Dalkan waxa uu uga hormaray dalalka kaleeto powerka ay leedahay branch of governmentiga waxay dhahaan. Marka ma xushmaynayaan taas. Waxaan kula talinayaa marka dadka effectiga ay yeelanayso qolyahan they here in ay dhib u soo jiidaan, dadkana tarxiilaan. Marka saaad uga badbaadi lahayd, uga badbaad. Taladeedu taas waay. I'm not a lawyer, lawyerkaagi maahi, laakiin waxaan nahay community dhib badan soo maray oo qax badan soo maray. Marka halkaan aan joogno, communitygaaga garabkaagay taagan tahay, 98% garabkaagay taagan tahay. Marka adigu walaalle, haddii aad isdhehayso waa lagu tarxiilayaa, waa lagu imaanayaa, waa lagu kaxaynayaa, adigoo processka xaq ku suubinaya, asylum ku waxaynaya, qolyahan ka fogow, ugana mataqaanaa kana taxadar. Waa mahadsantaha.
Ismaalow, markii aad eegtay dadka green cardka haysta, cabsi badan bay dareemayaan oo isleeyihin ama lagu qabtaayoo lagu mustaafeeya. Miyay jirtaa dadka la qabto eheladooda meel ay sida Minneapolis ay ka wici karaan oo laga caawin karo as a legal assistance?
Marka hore, dadka greenka haysta iyo dadka baasboorka haysta wax dhiba ma soo gaarayaan saan ogahay, laakiin anything is on the table right now. Qof walbeeto racial profiling lagu wadaa, waa la qabanayaa, waa la su'aalayaa. Ma garata? Hadday ku qabtaanna, waxyaalaha muhiimka waxaa waaye afkaaga inaad xiratid, aad dhahda lawyer baan u baahnahay, albaabkana aadan ka furinin. Ma garatay? Taas waa mid. Midda labaad, yes, City Minneapolis resource ayay leedahay. Website City Government Minneapolis aad, teamka la hadal, immigration officeka aan anagu ku leenahay ama xafiiskayga la soo xiriir. Waxaan kugu xiri karnaa dad legal advice kuu suubiya oo mataqaana ama lawyero free ah waan kugu xiraynaa. Marka annagu mar walba garabkiinaa taagannahay, walaalayaal, laakiin taxadar weyn baa laga jiraa. Dadkan soo maray dalal badan oo dalkan soo galay dhib badan bay soo mareen. Marka dhibkan meeshaan jooga in halkan lagugu qabto, lagu kaxeeyo oo meeshii aa ka soo tagtay lagu geeyo, dee waa waxyaalo, ma aragtay, dhib badan usoo jiidiya communitiga. Sharci dhalinyaro waxaan aqaanaa haysta, mataqaanaa, work permitkooda haysta, social securitykooda, asylumka sugaya, guryo kiraystay, shaqaysta. Rag dembila ma aha, laakiin qolyahan attention bay xooggan soo saareen. Marka waxaan rajaynayaa bal maalmahan soo socda community inay fejignaato, businessyadana lagu soo noqdo, especially dadka citizenka ah iyo dadka green cardka haysta. Xuquuq ayaa ku leedahay dalkan. Kuwa kaleeto xataa sugaya xuquuq bay leeyihiin, laakiin kuwaan aan ognahay ICE-ka uu soo diray Donald Trump, xuquuqdaada way ku tutumanayaan, wayna burburinayaan. Marka walaalayaal, waxaan ku rajaynayaa communitygeena. Su-aashana waxaa waaye, waxaan u wadaa wadaadada waxgaradka, maxaa la dhahaa, communityga: xaggeed ku ogeed wiilka walaalkaaga soo galay? Maxaad ka caawisay? Maxaa xaggee geysay? Maxaad u qabatay? Gacan ma tustay? Halkan waa inaan nagu iscaawinaa, waa inaan istusnaa inaan dad isku mataqaanaa dhegannahay. Waana mahadsantihiin.